Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaa nagala socotaan baraheena bulshada. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa hadalhaynta ugu weyn ee weli warbaahinta dunida ay si gaar u hadlayso. Adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya xaaladda gobolkan ka taagan, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Laga soo bilaabo habeenkii Khamiista oo Jimcaha soo gelayey ilaa iyo hadda, labada dowladoodba gantaalle xoog leh ayay isweydaarsanayaan. Wararka ugu dambeeya ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haatanna waxaa la socday Cabdicasiis Beereed oo warqabadka ka soo baxay. Beereed, soo dhawow.
Aad iyo aad, Burhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan eegno waxyaabaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka taagan haatan warbaahintu ay hadlaysa, waxaa ka mid ah in weli ay socdaan duqeymo xoogan iyo gantaalo isweydaarsanayaan militariga Iiraan iyo sidoo kale kuwa markaasi Israel, iyada oo duqeymihii u dambeeyey ee dhacay ay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee marka la eego dhanka Israel khasaare gaarsiiye, maadaama burbur xoog leh ay u geysteen magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaala madaxda waddankaasi ee Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa loo yaqaano iyo magaalooyin kale oo dhaca koonfurta magaalada Talaabiib. Marka waxaa baraha bulshada lagu arki karaa, marka la eego muuqaalada lasoo dhigayo, burbur baaxad leh oo gaaraya dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalooyinka Israel. Khasaaraha haddaan ku horumarno dhanka Israel, waxay iyagu sheegeen oo ay qirteen in dhowr 20 ruux ay ku dhinteen duqeymaha ka socda Israel ay ku beegsanayaan marka la eego Iiraan. Dhaawaca boqolaal ayay ku sheegeen. Sidaasoo kale Iiraan dhankooda haddaan eegna khasaaraha, waxaa mar weliba khasaaro badan dhanka Iiraan, sida marka iyagu ay xaqiijiyeen wasaaradooda caafimaadka, 224 ruux dad ka badan la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Sidoo kale 1000 ruux dad ka badan ayaa ku dhaawacmay duqeymaha ay markaa geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Israel iyo gantaalada ay ku beegsanayaan magaalooyinka ee Iiraan. Marka laga soo tago khasaarahaas, weli marka waxaa socda duqeymaha oo u muuqda kuwa hadba marka la yiraahdo waa ay joogsadeen ama waa istaageen laba kacleynaya.
Aad iyo aad. Oo daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa
way sii xoogeysanayaan, Burhaan.
Meeshaas markaan fiirino khasaaraha warbaahinta dunida marka loo fiiriyo, waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isku dayeysaa inay xadido khasaaraha soo gaaraya shacabka.
Aad iyo aad, Burhaan, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin Iiraan iyo Israel waxaa ka mid ah khasaarahana ay ugu kala badan yihiin in la ogaado xogta. Israel waxay aad u xakameysay warbaahinteeda gudaha in laga helo xog, oo Israel maba ka jirtaba warbaahin xor ah oo waxay rabto tabin karta ama waxay rabto sheegi karta. Waxa inta badan xogta laga sugaana waa dowladda. Hadba meeshay wax ka dhacaan, maamulka degmada, saraakiisha booliiska iyo saraakiisha ciidanka unbaa xogta bixisa. Waana sababta loo sugayo mar weliba Israel khasaaraheed in iyadu ay sheegto keliya. Marka la eego dhanka iyo
Weliba waxaa aada loo xigtaa mararka qaar ciidankan IDF
IDF la yidhahdo, ciidamada difaaca ee markaasi militariga Iiraan. Marka sababta keenaysa inaan Waxaan ka wadaa Israel, cafwan.
Israel.
Sababta marka keenaysana waxay taa laleeyahay in iyagu ay ku guuleysteen inay xadidaan warbaahintooda inay markaa faafiyaan xogaha ku aadan khasaaraha rasmiga. Waxaa la aaminsan yahay, Burhano, in khasaaraha uu ka badan yahay intaa marka la eego haatan inta lagu sheegayo ama Israel ay ku sheegayso. Sababtan waxaa markaa ku sheegaysa burburka gaaray dhismayaasha la duqeeyey iyo magaalooyinka qaar gantaalada ay ku dhaceen. Ma suuragal maaha marka in la yihahdo 20 ruux dadka camal ayaa ku dhintay. Marka waxaa muuqata in la qarinayo oo Israel xogta aan marka aad loo ogaan karin, laakiin
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo shir jaraa'id qabtay waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan howlgalladan ugu dambeeyay ama dagaalkan ugu dambeeyey. Ismaaciil Baaqi waxa uu sheegay in wadamada uu u kala qaybiyey laba nooc, oo uu yidhi kuwo waxaa jira saaxiibtinimo nagala dhexayso iyo kuwo doonaya, buu yidhi, nabadda gobolka Bariga Dhexe. Marka kuwa nabadda gobolka Bariga Dhexe doonaya waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, inay bal xaaladda kor kala socdaan, saaxiibadeenna waan u mahadnaqaynaa. Aad wuxuu uga hadlay arrinta ku saabsan doorka Maraykanka uu ku leeyahay, oo uu sheegay Maraykanka la-aantiis waxba kama socdeen ama Israa'iil ma suurta gasheen.
Aad iyo aad.
Waxaa aad loo hadlayaa, Cabdicasiisow, arrinta ku saabsan oo baraha bulshada lasoo bandhigay sawiro laga soo qaaday Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, oo lala barbardhigaya Gaza.
Aad iyo aad. Gaza oo laleeyahay meeshan Gaza ma ahan, waa Tel Aviv.
Tel Aviv.
Oo sida muuqato waxaa laleeyahay Israel haddii iyada ay awal burburin jirtay wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin, oo duulaan ku burburiyeen, welina ay ka wadaan burburinta ay ku hayaan shacabka. Dadka baraha bulshada isticmaala sloganka isticmaalayaan waxa waa inay yidhahdaan halkan ma ahan Gaza, markan waa magaala madaxda Israel ee Tel Aviv. Sida muuqata wadamada waxay ku faraxsan yihiin.
Marka Meeshaas fasir bal dadka aan laga yaabo inay inkastoo sawiradan ay arki karaan.
Aad iyo aad, Burhan. Markaan fasirno waxaa lagu fasiri karaa marka Israel dhibaatooyinka ay ku hayso dadka reer Falastiin markan iyadaa dhimisaa laleeyahay, iyo burburkii iyo gardaradii iyo duulaankii ay ku haysay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Marka in Gaza ay la mid noqoto Tel Aviv micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka sida iska muuqato guuldarro soo degdegtaa laleeyahay, oo Israel iyadoo haatan maalmo un duqeymuhu ay socdaan in durbaba la bilaabo Gaza oo Israel ay duqeynaysa 20 bilood ka badan ama ku dhawaad marka la eego 3 sano In isku muuqaal ay noqdaan lasoo dhig lafsirkeeda waxay ka dhigan tahay laleeyahay jab iyo guuldarro markaa Israa'iiliyiinta soo gaaray.
isku ekaadaan. iyo Awoodda Iiraan muujinaysa.
Iyo Awoodda Iiraan oo markaa muuqata. Sidoo kale, Burhano, baarlamaanka Iiraan waxay qorsheynayaan kulan deg deg inay yeeshaan oo aan caadi ahayn, oo ay ku meel marinayaan qaraar ay kaga baxayso Iiraan gebi ahaanba heshiiskii lagu xadidayay nuclearka iyo.
Iyo horumarintiisa oo horey markaa wadamada caalamku ay ula gashay. Iiraanna waxaa la ogaa heshiis kale oo laftirkiisii nuclearka ahaa ee 2015 inay hore kaga baxday, haatanna lagu qasbayo inay markaa heshiis nuclear gasho.
oo weliba wareegga lixaad Loo ballansanaa Cumaan inuu ka qabsamo.
Waxaa kaloo jira kii hadda u dambeeyey oo Maraykanku uu ku cadaadinaya Iiraan inay aqbasho inay saxiixdo heshiiska, kaasi oo lagu joojinayo Iiraan inay horumariso barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin sida ay ku celceliyeen madaxda Iiraan, waa ay ka dhaga adeegayaan inay markaa galaan heshiiska iyo inay gorgortan ka galaan inay markaa joojiyaan horumarinta barnaamijka ee nuclearka.
Waxaa jira war ku saabsan Iiraan inay toogatay ama dishay dad lagu eedeynaya inay muusaadka sirdoonka Israel la shaqeynayeen.
Aad iyo aad arrintaas way jirtaa, Burhano. Waxaa laleeyahay Iiraan horta khasaaraha waxaa u badiyey saraakiishooda sarsare. Waxaa laleeyahay waxaa ka mid a in ay adeegsanayso Israel xubno sirdoon oo la shaqeynaya Mossad sirdoonkooda, kuwaasi oo ku jira gudaha hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ciidamada Iiraan. Saacadii u dambeeyey waxaa lasoo bandhigay ciidamada ammaanka Iiraan oo toogtay qaar ka mid ah ciidamo la sheegay inay la shaqeynayeen Israel oo sirdoon u ahaa, qaarkoodna ka mid ahaa hay-adaha ammaanka. Waxaa sidoo kale la qabtay gawaari xamuul oo qaarkood lagu qariyey diyaarado drones oo qaraxyo lagu xiray, qaarkoodna la sheegay inay markaa Iiraan lagu weerarayo oo Israel ay qorshaysay ay Gudaha weeraro ay ku qaarijisay saraakiil sarsare oo sida muuqata ay qorsheynaysa markaa inay disho.
inay gudaha ka fuliso.
Waana sababta keentaa laleeyahay, Burhano, in taliyihii ciidamada, ku-xigeenadii shalay oo kale u dambeysay waxay dileen Iiraan duqeyn waa Israel ay duqeyn ku dileen taliyihii ciidanka sirdoonka ee wadankaasi Iiraan iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale. Marka in la helo xogta saraakiisha sidaa muhiimka u ah waxay muujinaysaa in lagu dhex jiro sirdoonka Iiraan.
Lagu dhex jiray. Marka Hadda qaar ka mid ah la qabtaa laleeyahay.
Hadda Waxay marka ku howlan yihiin inay haatan kala shaandheeyaan. Baarisaa lagu bilaabo hadda qaar ka mid a saraakiisha sirdoonka iyo xogahooda ku aadan inay wada shaqeyna leeyihiin sirdoonka ee Israel.
Xuutiyiinta Yemana misaaliskan ama gantaalahan balastikada naftigooda hadda Israa'iil ku garaacaya.
Aad iyo aad dhankooda way ku jiraan dagaalka, Burhaan saa sheegtay. Xuutiyiinta Yemen oo saacadii u dambeeyey Israel waxay xaqiijisay in dhowr gantaal oo laga soo riday Yemen oo Xuutiyiintu ay soo rideen inay ku dhaceen magaalooyin fogfog oo ku yaala Israel, inkastoo aysan khasaaraha sheegin, laakiin waa la xaqiijiyey gantaalada inay ku dhaceen. Xuutiyiintuna dee meelay kaga haraan ma lahan oo dee waxaa dagaal ku jira Iiraan oo laftirkooduba dhidibada u taagtay ama asaastay, sidoo kalena taageerta markay imaado dhaqaale iyo hubba.
Aad shirka waxaa jira oo hay-addan ku dhawaaqday iyadana atomikada adduunka IAEA oo kulan degdega dalbanaysa si waxay tiri waxaa looga ogaado inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha weerarada Israa'iil ay ku qaaday warshadaha nuclearka Iiraan iyo cabsida laga qabo inuu shucaac uu faafo. Arrintaas iyadana way taagan tahay. Waxaa kaloo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, wasaaradda afhayeenka u hadlay oo la yidhahdo Guo Jian. Waxa uu sheegay in uu ku baaqayo wadahadal in la dhex galo ama la sameeyo Ama xiisadda la qaboojiyo.
Xiisadda la qaboojiyo.
Marka hadda waxaa soo baxaya, ma isleenahay, warar ku saabsan in dowladuhu caalamka ay bilaabayaan baaqa ah in xiisadda la joojiyo?
Waa jirtaa Burhaan, waa jirtaa. Baaqaasna tan iyo markii weeraradu bilowdeen ayuu soo bilowday. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo kale saa sheegtay in wadamada caalamka, Shiinaha, Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale ay ku baaqayaan xiisadda wadahadal in lagu dhameeyo. Sidoo kale waxaa jira in shir uu kaga socdo Canada hogaamiyaasha dalalka G7 oo laftirkoodu hadlay, sheegayna inay qasab tahay in la joojiyo xiisadda Bariga Dhexe. Haddii aan la joojinna dagaalku uu ku faafi karo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, saameyn dhaqaale iyo mid markaa amnina ay ka dhalan karto.
Aad iyo aad. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii Alla idmo, toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba daqiiqadba xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kusoo kordha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.